Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula qaatay mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda UNDP, Qaramada Midoobey oo qaabilsan dhinaca mashaariicda horumarinta. Mas'uuliyiintan hay'adda UNDP waxaa hoggaaminaya Alishar oo ah xidhiidhyaha ku dhaqanka sharciga ee UNDP Rule of Law loo yaqaano Coordination UNDP, iyo sidoo kale Cabdisalaan oo ah kaaliyaha xidhiidhka. Kulankan oo ka qabsoomay xafiiska guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa diiradda lagu saaray wada shaqaynta ka dhexaysa hay'adaha garsoorka Somaliland iyo UNDP, iyadoo guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, uu mas'uuliyiinta UNDP uga warbixiyey shaqada ballaadhan ee hay'adaha garsoorku waddankan guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka hayaan, sidoo kale sida ay ugu dhaqmaan, isagoo sheegay islamarkaana uga warramay in garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland maanta maraya halkii ugu sarraysay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.